Bay darisla tahay dugsi ka celiya dhaxan, Daljir baa laga helaa, laga helaa, Daljir baa laga helaa. Adduunyadu wadabay hadba gees loo durko, cilmi bay darisla tahay dugsi ka celiya dhaxan, Daljir baa laga helaa,
Laga helaye.
Daljir baa laga helaa. Daljir dadkiiba ammaane, Daljir waanu ku ducayne, Daljir dadaalkaaga sii badi, Daljire raadiyihii dalku.
Marka ugu horeeya waxaan halkan ka salaamaynaa isimadii Puntland wixii jooga xafladdan, annagoo ah guddiga samata bixinta iyo badbaadada Puntland. Arrintaas oo guddigu muddo badan ka soo shaqaynaya, marka hore waxaanu ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, insha Allah waxaan u gudbaynaa shirkeennaan sharafta leh oo ay yimaadeen isimadeennii Puntland. Marka hore waxaan idinkaga mahadnaqayaa, magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamuud Cabdi Maxamed baa la yidhaahdaa. Sida aad noo soo ajiibteen guddigan oo ka kooban, sida aad waraaqaha ku aragteen, dhammaan reer Puntland, waxaan rabnaa sida uu kala anjaduhu u kala horreeyo inaan u soo dhoweeyo, maadaama aan rabo inaan xidhiiriyo insha Allah. Waxaan u yeerahayaa asagoo shirkii inoo furan yahay, haddee dad islaam aynu nahay, aayadaha qur'aanka ah iyo iftitaalka qur'aanka kariimka ah, Sheekh Jaamac Liibaan. Tafadal Sheekh Jaamac.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu amrayaa mu'miniintiisa inaynu ka cabsoonno. Cabsida Ilaahayna waxa weeye wuxuu Ilaahayna amray inaan yeelno, wuxuu ina ka reebay inaan ka harno. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, Allah khaaliq ah ee koonkaan abuuray ee bani aadanka khaliifka uga dhigay inay isaga uga ahaadaan khaliif. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xafladdan oo ah xaflad qaali ah oo xilliga iyo waqtiga lagu jiro aad iyo aad u muhiima, maxaa yeelay Puntland hay-adda ugu sarraysaa waa isimada, marjiceeduna waa isimada. 66-ka xubnood waxa soo saaroo soo saxiixana waa isimada. Marka insha Allah biidni illaahi albaari, ciddii ka soo shaqaysay oo xafladdan oo intaan inay maantay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin halkaa ku kulantana khayr badan allaha siiyo, inta timidoo soo xaadirina khayr badan allaha siiyo. Walaalayaal, waxaa ugu horeeya oo mawduucayga aniga hadda aan kaga hadlaya uu ku saabsan yahay amniga iyo ammaanada. Amnigu Waa nolosha aasaaskeedii. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: "Allahuma innii asaluka amna waaliimaan." Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa amni, nabadgelyo iyo iimaan. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu haajiray iyo Nebi Ismaaciil uga tegay xaramka oo cidla ah, wuxuu yihi: "Alla rabbi ijcal hada albalada aamina." Ilaahu beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin. Warsuq ehlow, ehelkiisana waxaad ku arsuqdaa timaarta noocyadeeda. Marka amnigu waa shayga ugu muhiimsan, shayga ugu muhiimsan weeye. Ammaanaduna waa wax aad iyo aad qaali u ah, oo haddii qofkan ammaano lahayn wixii loo dhiibtay khiyaama, munaafiq baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Khasaltulnifaaq baa ku sugan. Idaa tuumina khaana. Saddex khasladood qofkii laga helana munaafiq khaalis u noqonaya, sida nebigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Marka walaalayaal, waxaynu joognaa xilli aad iyo aad iyo aad u muhim ah oo kala guur ah, oo aynu doonayna haddii Ilaahay idmo in uu madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub iyo guddoomiye baarlamaan oo cusub inay inoo yimaadaan Puntland, iyadoo oo jirta 20 sano. 1998-dii bisha Ogost baa la dhisay, madaxweynaha lagu dhawaaqo. 20-kaas sanana waan joogay. Ergadii madaxweyne ugu horreeyey dooratay baana ka mid ahaa ergadii Puntland. Shantii xubnood ugu horreeyey oo maxkamadda sarena waan ka mid ahaa. Waan soo joogay intaasoo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wiilka markuu 20 gaaro, haddee waxaa laga sugayaa inuu ahaado mid reerka hanta ee aqoon iyo maskax iyo mid walba. Maanta Puntland hadday 20 sano jidho, haddee horumarkeeda iyo arrimaheeda bulsho iyo amnigeeda iyo xaaladaheedu inay aad iyo aad u sarreeyaan ayaan filaynay, laakiin uun hadde waxaynu isla ognahay, hadda waxba ka sheegi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala: "Fasaluu ahla dikri kuntum laa taclamuun" baa Ilaahay kuwa garanaya weydii haddii ayna ninku shaygaa. Markaa shay walba qofkii aqoon u leh yaa la weydiin. Laba qodob markaa iyadoo gaabin layga sugaayo, 66 xubnood, 66 xubnood oo baarlamaan ah ayaynu wakiilanaa. Iyaga ayaa markaa wakiil sagaalka gobol oo Puntland wakiil ka ah. Shacabka ayaa soo xula, beelaha soo xula, ismaduna waa soo gudbiyaan. Iyaguna markaas masiirkii ummadda iyo xaaladeedii iyaga ayaa gacanta loo geliya. Waxaa faaftay waxaa la yidhaahdo laaluush ama rishwa. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: "Lacana allahu alraashi waalmurtashi waasaaci waalkaatib." Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo midka laaluushka bixiya iyo midka qaata, midka u sacyiya oo loobin baynu hadda u bixinay, loobinka samaynaya iyo midka qoraaya. Kitaab iyo dhaarna waynugu dar, kitaab iyo dhaarna inaa codkay siinaysa. Waxaa yimi dad badan oo musharaxiina yimi, waa fiican yihiin. Qof walba hankiisa buu u socdaa. Sidaynu inagu u kala xulan lahayn iyo sidaynu u kala dooroon yihiin, sidaynu u kala fiican yihiin mooye, iyagu dee nin walba han buu doonaya. Laakiin baaraka Allah fiikum, ismada maadaama ay yihiin marjicii, hay-addii ugu sarreyso shacabka ay yihiin, iyagu ismada ay soo gudbiyeen, Aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa in sidaan oo kale inta loo shiriyo la wacyigeliyo, ilaa markan iyaga gacantooda hadday gasho talaa lagu leeyahay. Talada cidda ugu muhiimsan ah waa isimada. Waxaa kaloo jira guddiga doorashada. Awal musharaxiinta waxay ahaan jirtay 5000, sanadkii dhawaa 10 baa laga dhigay. Haddana xantu waxay iga sii gaaraysa in laga sii badinayo. Arrintaas isimada waxaan ka codsanayaa guddiga doorashadu inaysan sabab u noqon qof muwaadin ah oo musharax ah oo laga yaabo kii ugu habboonaa inuu yahay, inaysan sabab u noqon lacagtaas xujada ee qofku uu xaq u leeyahay reer Puntland inuusan soo sharaxo ama ha helo ama ha waayo, inaan lacag. Marka halkaa waxay noqonaysaa haddii aan arrintaas aan la khafiifin in marka horeba ciddii lacag le keliya hoolka gasho. Waxaana laga yaabaa inuu mid aan lacag taa haysanoo haray hadduu baarlamaanka hortiisa khudbadda ka akhriyo inay u arki lahaayeen inuu yahay midka ugu dooroon oo ay codkooda ay siin lahaayeen. Marka guddiga doorashada waxaan leeyahay isimo iyo iyagaba inaysan sabab u noqon qof muwaadin ah oo isa soo sharaxay ama ha helo ama ha waayo lacag lagu xiray inuusan ku harin. Waxaan ku soo gaabinayaa wacdigayga iyo talooyinkayga. Waxaan leeyahay isimada sharafka badan, qadartiyo ammaanta mudan ee heykelka ugu sarreeya 66-ka xubnood in lala kulmo, talo la siiyo. Ciddii Ilaahay qadaray baa kolley xukunkeenna Rabbi baa ka weynkiisa ka weyn, laakiin innagu inaynu mustaqbalkeenna 5-taa sano ciddii aynu ku aamini lahayn xagga diinta ugu horeysa, cid diin leh, ammaano leh, cadaalad leh inaynu dooranno. Waddanku wuxuu u baahan yahay nabadgelyada xaggeeda amniga. Waan ka had marka hore amniga waxaa ciddii aqoon u leh inay noqoto insha Allah biidni illaahi albaari, oo hadda fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ammaanada iyo diinta iyo cadaaladdaba ciddii Ilaahay uu Allah ina waafajiyaan leenahay, kii toosan oo Ilaahay agtiisa ku wanaagsan oo intaan doonayno dhan inoo qabanaya Allah ina ku aadiyo. Faatix.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Jaamac. Haddana waxaanu yeerahayaa Cismaan oo inoo akhriyi doona waraaqada horteenna taalla insha Allah. Idinka horey u akhristay waa takiro iyo garansiiyo uu garansiinayo.
Waraaqda way haystaa bay tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan isimada sharafta badan iyo waxgaradka ka dhex muuqdo ku dhex jira ee ningarboodka ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si gaar iyo si guudna isimada waa u salaamaya. Bacda salaan, horta anigu ma ogeyn guddiga badbaado iyo waxa lagu sheegay, laakiin guddi waxaan ogaa talageliyey oo ahaa isxilqaan oo ay ula muuqatay oo dad badan ah oo 5, 10, 6 marba in isku helayoo la yidhi balniyow arrimaha maanta inagu wajahan iyo sida wax u muuqmuuqdaan iyo warwarka jira iyo meelo wax laga sheegsheegayo iyo waxyaaba hore oo aynaan arki jirin oo ka mid tahay ilaa iyo 50 nin oo musharaxa maynaan arag maanta ka hor. Iyadoo waxaynu ka kala daadsan yihiinna way timi doorashadu, way ku soo beegantay. Marka la eego darfaheenna, marka la eego buuraheenna, marka la eego magaalooyinkeenna waaweyn, marka la eego qaabkii ganacsi iyo ganacsatadii iyo colka ku dhex jira, marka la eego cadowga siyaasadeed oo dadku aan wada arki karin oo Puntland ku wajahan oo ku dhex jira, Marka la arko kan muuqda oo soo farfadhiya, waxaasi waxay keeneen markii la naqaashay war malaha inaynu wacyigelin ka gallo arrimahaasi ay inagu habboon yihiin baa meesha ka muuqata. Teeda labaad, anigu qoladii hore waxaa la yidhi fulayxantiisa ma moogo, oo qoladii hore oo xilka uu ka dhammaaday oo weliba golihii lalahaa haddii wax xumaadeen gacanta loo soo ridayay baan ka mid ahay. Nasiib wanaag maanta ilaa 57aad keenteen baro ah, dhowr iyo 57na waa ka baxnay meesha maanta. Marka mar haddii la gaari kari waayey one man one vote, haddii waddankani uu gaari kari waayey sabab kasta ha sababsadee, marjaca loo noqonayo oo la rabo inuu waddanka dusha ka ilaaliyo, inkastoo aynu nidaam iyo procedure leenahay, haddana waxa weeye dadka dusha ka ilaalinaya waxaan u aragnay inay yihiin isimadiinan sharafta badan ee halkan fadhiya, ka horna abuuray, dhismay, yagleelay, ee sidaa isugu dubariday oo ilaa iyo maanta ay Soomaaliya u ayday. Haddii la rabo yaan abaalba naloo ku hayn. Tii baanu waxaan u aragnaa maanta inaanu idin idhaahno doorashada ha ka fogaanina sida aad uga fogaan jirteen, ku soo dhowaada, isha ku haya, toosiya, wacyigeliya. Maxaan ku idhaahdaa, war ninka, war qofka maanta aynu u baahannahay waa nin noocee ah, waa nin noocee ah. Annaga nina dheeb jeebka nooguma jiro, laakiin waxaa la rabaa daldaloolka muuqda ninkii aynu odhan lahayn maanta wuu buuxin karaa oo 40-kaa nin ka mida oo aynaan berri haddana xaman oo suuqa ka xaman oo odhan wuu kharribay, wuu waxeeyey, wuu beleeyey, maanta hali maalin bay ceel joogtaa baa. Wacyigelinta intaa halkaa haddaan ku dhaafo, waa ogtihiin oo ganacsigeenni Boosaaso iyo waxbaa laga sheegsheegayaa. Waxaa moodaa in dekado kale iyo wax loo wareegay. Arrimahaasi arrimo sahlan maaha. Rag baa inkastoo hadda wiigaga ka dambe aanay wax dhicin, laakiin waxaan filayaa inay rag badani dhinteen oo u dhinteen arrimo nabadgelyo daraaddood. Koonayaashana waa ka warhaysaan oo waxa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaa arrinkayagu. Arrinna waynu ku dhex jiraa oo doorashaynu ku dhex jiraa. Waxaan leenahay marka kolleyba 66 maxaan ku rahdaa baarlamaan inoo soo baxaya, Ilaahay kuwa khayr qaba ha inooga dhigo, Ilaahay kuwa xaqa uu tuso oo ku hanuuniyo oo kuwii hore ka fiicanna Allah ha inooga dhigo. Laakiin hal bay u baahan yihiin oo waxay u baahan yihiin dardaaran. Ninka madaxweynaha oo lasoo saarana wuxuu u baahan yahay dardaaran. Labada dardaaran ba idinkay idin dayatay maanta, isimow idinkay idin dayatay. 20 sano waa soo joognay, dadka xuuraankiisa iyo dadka iyo dadku sida uu yahay waanu ognahay. Sidaa awgeed waxa weeye labadaa qodob oo ah ninka madaxweynaha in lala dardaarmo oo ninku markuu meesha tago siduu doono isaga dhaqaaqin, iyo nimanka baarlamaankaayoo ina matala oo aynu xilkii ku wareejinay, iyana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka keena, bal inaynu iyagana maanta la dardaaranno. Waxaad moodaa waayadii hore halkaa maynaan gaari jirin. Baarlamaankaan keeni jiray, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkay dooran jireen, xukuumad bay soo magacaaban jireen. Arrimahaasi waa arrimaha halkaa ka muuqda. Arrimaha kale oo dardaarankaas matal waxaan u jeedaa, raalli iga ahaada haddaan ku dheeraade, dardaarankaa waxaan u jeedaa innaga qaabka waxay nooga xumaadaan iyo qaababka 20-kaa sano waxaan soo joogay wax hagaagay iyo wax xumaanayay. Waxa xumaanayay waxna garawshay lahaayeen, waxna garawsho ma lahayn, waxna garawshay lahaayeen, waxna garawsho ma lahayn marnaba. Waxaa keenayna waxa weeye oo waxaas aan garawshaha lahayn loo sixilaayahay min hoos ilaa kor bal waxaan noqonay reero kala jajaban oo qoloba feker aaminsan tahay. Wasiirka haddii la yidhahdo war wasiirow waxbaad kharribtay, xagga uga leexo, reerkii aad ka timaanu mid kale ka keenaynaaye, halkaasaa qabiil ka soo boodaya, baarlamaankii uu soo dhexgelaya dalaq, baarlamaankii waaba qabiilba, wixii wax loo dirsadayba maaha. Mushkiladaha ina haysta oo aynu rabno inaynu hoos ugu degno oo aad ka dardaarantaan waa midhkaas. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga guddi baa soo shaqeeyey, aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin way ii yeereen mar dambe oo way talageliyeen. Waxbaa war arrinkaasi ma fiican yahay? Waa fiican yahay baan wixii tala la isku kordhinayo iyo wixii ma garanaysa.
Isimada laftigoodu isu imaatin malaa waa u baahan yihiin baan kanayba, bal arrimaha wada shaqayntooda iyo arrimahooda iyo siday uga wada tashan lahaayeen. Kuwa maqanna waa salaamaynaa, cudur kuma maqna oo halkan laga casumay, waxay la tahay cudurdaar bay leeyihiin. Waa isimadayadii, waa idin soo dhoweynaynaa. Ilaahayna sharafkiina inuu hayo oo cimri dheer iyo caafimaad idinku daraano Ilaahay weydiisanaynaa. Annaga kolle laftigayga waa wuxuun waa nala ka qorayaa bay ila tahay. Midhka ugu dambeeya waxaa weeye faatixada laysoo maro, xogaa xanuun yar baan sheeganayaa in Ilaahay iga sara qaado.
Waxaan u yeerayaa markaan saddexaadna askar oo inoo akhriya Axmed Axmed Axmed. Almaan hadal kuma jiro, anagoo soo gaabiyo waxayna sugaya simadii oo dhan oo dee hadalka iska soo gaabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ismada sharafta leh Puntland waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ismadayadiiyow waxaanu isugu kiin yeeray wadatashi ah wada tashataan iyo is arag. Magaaladu way ballaaran tahay, hawl culusna waynoo taal, ama ammaanada ha ahaato ama amniga ha ahaatee, inaad is aragtaan. Magaalo weyn laysma wada helo, waxaa nala qumanaatay inaad is aragtaan. Waxaanu isugu kiin yeeray waxaad og tihiin ma kuu sheegaa weeye. Amniga laga hadlay idinkaa nooga xog ogaalsan. Waxaa maantay u baahannahay qof ammaano leh, qof ammaano leh. Amni iyo ammaanona ma kala haraan. Haddii ay berigii hore intaad wiilasha khayr Allaha siiya 66-kaa keentaan madoobow miro odhan jidheen oo iyaga tale ka sugi jidheen, xaaladdu maanta tii waa soo dhaaftay. Inaa isdul taagtaan, wiilkaa keentay nin waliba meel ku ogaado, idinoo tashi ka lahaataan cidda Puntland maanta badbaadin kadha, ammaanadana le oo wax lagu aamini karo. Isaraggu intaasuu ahaa. Inaan hadalka ku dheeraado khiyaaray ma rabo. Isimadayadii baa tihiin, aabbahayagii labaad baa tihiin, madax meel ka sarrayso salaaxaa ma jidho. Isaragga maanta muhiimadiisu waxay ahayd, waxaa noo muuqday sidii hore oo jiitan dheeraha ahayd xaaladdu inay ka soo gururu beeshay. 20-kaa sano oo Puntland dhisnayd maanta ka horow ganacsataheennu gobollo kalena ma aadin, amnigoodana cabsi ma gelin, mana ay biqinoo guryaha istaafkuma ay kaxaysan. Xaaladda halkaa joogta amnigeeda iyo ammaanadeeda inay is aragtaan, annagu aan hadalka furo. Waxaanu jecel lahay ama isugu kiin yeeray aan idiin sheegno, annagoo urur ah oo ururkaasu yahay midkii jeclaa Puntland inay horu madho, ee aan ahayn mid xisbi ah, aan ahayn mid shakhsi gaara wata, inaan waxgaradka isugu yeerro isimada madaxa ugu sarreeya say u wada tashadaan, annaguna aanu idiin faqdayno. Intaasaan isugu kiin yeeray. Maantana aad keentaan golaha Puntland qof ammaano leh, qof ammaano leh, qof ammaano leh. Amni iyo ammaanana ma kala haraan. Wada tashi aad u dhan tihiin. Maanta Puntland yaa wuxuu ah, yaanse wuxuu ahayn, qofkaanu muxuu yahay? Maanta adduunka waad og tihiin, wiilkii aan dhallay baa la leeyahay ma Daacish ba ma Shabaab baa, xisbigee ka tirsan yahay. Cid aad taqaaniin oo wax ku aamini ka dhaan maanta golaha inaad keentaan Puntlandna badbaadadeeda iyo amnigeeda iyo ammaanadeeda lagu aamini karo. Codsiga iyagu waa intaa, intaasaana kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waxa ii dheer faatixada mar walba waa u baahannahay. Aniga hadda idin la hadlayo waan xanuunsanahay, mar walba isimadayda meel aan kaga faa'iidayso meesha ugu fiicnayd weeye. Kaayaga istaaga faatixada maanta waa u baahannahay kulligeenna inoo mara, gaar ahaana iigu mara. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddiga sharafta leh, waa soo koobeen warkoodan. Haddana waxaan ku wareejinaynaa insha Allah isimada afhayeenka. Baaraka Allah fiikum alciid.
Isimada iyo khiyaarta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, raggan isxilqaamay oo halkan martiqaad ama martisharafka ku casumay isimada iyo khiyaarta, waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq oo aad baad u mahadsantay. Qodobka labaad waxa weeye, halkan isimadii iyo khiyaartii baa fadhida. Waxaan idin leeyahay welwelka ha badinina. Qodobka saddexaad waxa weeye, wanaag baynu wada jecel lahay isimada iyo nin kasta oo mas-uul oo khiyaarihi wanaag wixii uu ummadda ku jahayn karo wax uu ka kaydsanayaa ma jiraan, taana ku kalsoonaada, wax la kaydsanayaa ma jiraan, isimada afkooda anigu ku hadlo. Qodobka afraad, waxaan idiin sheegaynaa musharaxiinta iyo guddiga khilaafaadka iyo ciidanka jenaraalada mas-uulka ka ah saddexda waa u yahay. Nimanka ah guddiga khilaafaadka iyo ciidamada amniga hogaaminaya isimada ayaa wixii ay xumeeyaan inay mas-uul ka yihiin damaanad qaaday, taana ogaada. Waxaan marka idin leeyahay ha welwelina oo aada ha welwelina oo ha biqina oo aada ha u biqina. Waa la shakiyi jiray, laakiin yaa laydinku badin shaki. Waxaynu ku tukubinaynaa sidii aynu wanaaggeena u garanayno, waana gaadhaynaa. Qof aynu gelinayno termometer oo xisaabtiisa termometerkaa soo saarayo waxa uu yahay ma jiro, laakiin waa dadaalaynaa haddii aan la idmo. Inaha haddii aan ku soo koobo, yaan lagu talax togin wax isu sheega, yaan lagu talax togin. Danixumaha la iska ilaaliyo, danixumaha la ilaaliyo. Waxaan ku soo koobayaa waxa weeye, isimada khiyaarka ninkii inuu wax yidhaaho ay u muuqataa oo erey yidhaaho rag waa ahlan wasahlan, waa la soo dhoweynayaa. Haddii aanay ahayn sidaa, waxaan codsanayaa shirku inuu halkaa ku xidhmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.